Qaar ka tirsan xildhibaanada maamulka Khaatumo ayaa waxa ay tacsi u direen wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Maxamed Sulubka, oo ku geeriyooday deegaanka Diradhaba. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Karaama.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa maanta tacsi tiiraanyo le u diray Allah ha u naxariiste wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub, oo ku geeriyooday dalka Itoobiya. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay kana warbixiyey taariikh nololeedkii wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawiil.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa wasiirkii hore ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub, oo ku geeriyooday dalka Itoobiya, magaalada Diridhabe, geeridaasoo kadisa ahayd. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt, qof kastaaba mowdka wuu dhadhaminayaa. Haddii aan ka taabto taariikh nololeedkiisii inta aan haddeerto, insha Allahu tacaala dib baan iskaga soo duburidi doonaa. Haddii aan wax ka taabto, wuxuu dhashay Yaasiin, wuxuu ku dhashay magaalada Buuhoodle 1964-tii ayuu ku dhashay magaalada Buuhoodle. Wuxuu dugsiga hoose dhexe uu kaga baxay magaalada Buuhoodle, degmada Buuhoodle. Dugsiga sarena wuxuu ku dhameeyey magaalada Shiikh, degmada Shiikh. Heer jaamacadeed wuxuu ku qaatay dalka Hindiya. Intaas ayaan taariikh nololeedkiisii aan ka hayaa. Wuxuu asaasay oo waxqabadkiisii ugu faraha badnaa oo hadda aan halkan ka xusayo, haddii aan iyadana wax ka taabto, wuxuu asaasay golaha deegaanka ee gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, 1900 2013-ka, 2013-ka bishii toddobaad 30-keedii ayuu golaha deegaanka asaasay. Ilaa iyo haddana wuu shaqaynayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan. Waxaan uga tacsideynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu halkan tacsiya uga diranaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacabka reer Khaatumo iyo xukuumadda reer Khaatumo golayaasheeda kala duwan meelay joogaanba. Waxaan u diraynaa tacsi Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub, geeri deg deg ee ku dhacday xalayto magaalada Dirdhab ee dalka Itoobiya. Waxaanu leenahay marxuumka halyey qaran buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariis.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Cabdiqani Nuur Axmed. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa geeridii ku timid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Yaasiin Axmed Sulub oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee hore ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Anigoo matalaya qurbajoogta reer Khaatumo guud ahaan, waxaan halkan tacsidaa ka gaadhsiinayaa qoyskii, caruurtiisii, xaasaskiisii, walaaladii iyo dhammaan ummadda reer Khaatumo. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo.
Xalay geeridiisii laysoo sheegay. Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistii jannada in Ilaahay ka waraabiyo, qaraabo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegeyba in samriya iimaan Ilaahay ka siiyo, iyo bahaweyneynta bulsho ee Soomaaliyaba laf dheer ayuu ku ahaa. Isaga waa ugu tacsideynayaa, kulligii tacsiin baan u soo marinaya. Aakhiriya adduunba waa la wada, waa Ilaahay u naxariisto wixii dhintay ummaddeena Maxameda, waana waa la wada dhimanayaa, mowdkuna waa xaq. Marka waxaa eheladii iyo caruurtiisii iyo eheliyadu ka dhintay inta soo marinaya anigoo ah Bashiir Cali Raabi.
Ilaahayow qabriga u nuuri, Ilaahay su-aasha ha ku dhibin, Ilaahayow Rabbigayow sakaraadkii soo dhaafiyey, Ilaahayow janno firdusagee. Ilaahayow waxaanu kaa baryaynaa, Ilaaha Raxmaanka ahow, Ilaaha Raxiimka ahow, Ilaaha Casiiska ahow, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu godka u waasici, Ilaahayow Rabbigayow malaa'igta jannada u amar, Ilaahu janno firdusagee. Ilaahu intaasaanu kaa baryaynaa. Ilaahayow qabriga u nuuri, Ilaahu intaasaanu kaa baryaynaa. Assalaamu calaykum.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.